Qaar ka mid a dhalinyarada aqoonyahanka ee magaalada Berbera ayaa habeennimadii xalay hoteelka Aloore ee magaalada Berbera munaasabad soo dhoweyna ugu qabtay maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha Berbera. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Berbera, isuduwayaal, odayaal mudan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay dhalinyarada aqoonyahanka ay soo qabanqaabisay munaasabadani, odayaasha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi. Waxaanay maareeyaha looga baryeen inuu xilka u fududeeyo.
Waddan kale waxay ku habboon tahay un hadal ku habboon waxa weye maareeyana soo dhoweyno, aan idhaahno: "Maareeye Khadar, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow." Waxaan leenahay "Welcome with open hands." Waxaan leenahay "Ahlan wasahlan biaydin maftuux." Khadar, waanu ku soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu ku soo dhoweynaynaa baan leenahay.
Soo dhoweynta maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha ee degmada Berbera, Khadar Siciid Axmed, oo runtii dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo bulshaduba ay ugu talagaleen inay kusoo dhaweeyaan. Khadar waa waxa weeyaan waa Berberadeennii, waa raggii dhalinyaradii reer Berbera. Marka waxa weeyaan waa soo dhaweyn ujeedada guud ee xafladdu waxa weeyaan.
Yaha cusub iyo tiimkiisaba waa la shaqaynaynaa sidii maarayaashii ka horreeyey, hadday Axmed tahay, hadday Saleebaan tahay, intaba garabkoodaan taagnayna waa la shaqaynaynay. Adigana maaraya waan kula shaqaynaynaa haddaan nahay culimmada iyo akhyaarta magaalada Berbera.
Khadar Siciid Axmed, soo dhowow baan, waad ku mahadsan, cid kastoo soo agaasitay way ku mahadsan tahay. Salaam waxaan u haynaa qadarin iyo qiimeyn gaara mar haddii ay garteen inay soo dhoweeyaan maareeyaha cusub.
Khadar Siciid Axmed waa nin aqoon-yahan ah, waa nin qalbi furan, waa nin daacada, sida naanaystiisa ka mida ee naanaystiisa ka muuqata. Filikaha odhanine waa firika weeye. Waa nin qalbi furan weeye, waa nin dad jecel.
Maaraya dardaaranaan kugu siinayaa. Kolleyba waxaan waa maalin baad ka tegeysa. Markaad ka tegeyso, insha Allah, maantaad wada jirayso, waxaad xustaa ood sheegtaa ciddii kaa horreysay in
Ah oo nin deggan ah oo nin shaqo badan ah oo nin firfircoon ah oo nin ay taariikhdiisu uga marakacaysa oo loo soo magacaabay gobolka Saaxil, degmada Berbera ee wakaaladda biyaha. Waxaan leeyahay ku soo dhowow Khadarow, waanu ku garab taagannahay.
Runtii waxaan soo dhoweynayaa mar labaad maarayahayga cusub, Maareeye Khadar, oo aan mar labaad leeyahay ku soo dhowow magaalada Berbera, ku soo dhowow wakaaladaadii biyaha. Runtii Maareeye Khadar kuma cusba xilkan, waxa weeye waa markii labaad, iminkana wuxuu ka tirsanaa wasaaradda biyaha. Waa nin ka tirsan bahda biyaha oo aqoon u leh oo aanay ku cusbayn maanta.
Biyaha wakaaladda biyaha cusub, Injineer Khadar Siciid Axmed, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Runtii kuma cusbo shaqada. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu xilkaa ku asturo, innaguna aynu noqonno dhammaanteen garbihii taageerayey ee la shaqaynayey.
Xafiiska wasaaradda biyaha ee gobolka ee aan anigu imanka wakiilka wasaaradda uga ahay ayuu Khadar ka mid ahaa mas-uuliyiinta xafiiska. Intaan imanka xasuusanahay, qiyaastii muddo 27 sannadood iyo abafabuu bahda biyaha ka mid ahaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha Berbera, Khadar Siciid Axmed. Waxaanu halkaasi uga mahadnaqay dhalinyarada soo qabanqaabisay munaasabadani.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa run ahaantii. Mar labaad waxaan reer Berbera halkan u sheegayaa ama fariin uga diraya intaan halkan la joogin inay halkay maanta wakaaladdu taagan tahay inaan kor uga sii qaado mooye, biidnillaah inaanay hoos uga dhici doonin. Waan ku dadaalayaa. Maareeyayaashii hore ee wax soo qabtay halkay soo gaadhsiiyeen mid walba waan ku ammaanayaa, ammaan iyo sharaf buu ku mudan yahay. Anigana waxaa layga rabaa uun inay bartay maanta taagantahay aan ka sii qaado.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.